Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda iyo qiiradeeda wallaahi lama soo koobi karo. Waxaanu taaganahay, aan joognaa safaaradda Soomaaliya oo 32 sano kadib maanta Ilaahay suurto geliyey inaan goobjoog iyo markhaati aan ka noqonno daahfurkii safaaraddeena. Awalan, salaan kadib, dhammaantiin waxaan u mahad celinayaa Safiir Cabdiqaadir Axmed Khayr oo runtii nasiib u helay inuu noqdo safiirkii daahfuray safaaradda Soomaaliya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo ayadana runtii dadaal dheer gelisay in waddamada ugu waaweyn adduunyada oo codka qayaxan leh, vetoga leh, in ay magaalo kasto iyo waddan kasta oo ka babanayo calankeena Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan inii sheego, Soomaalinimo wax ka hooseeya yaana wax laga raadinin. Annagoo mideysan, hal ah, waxaan gaari karnaa guul iyo gobonnimo, waxaan gaari karnaa horumar. 32 sano dad walaalo ah oo isku dhiig ah oo isku midab ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah in oo dadkeenna iyo waddankeenna oo dagaal ka jiro waa wax aan annaga aan isu keennay. Haddii aan gacnaha aan isqabsanno oo aan midowno oo aan hal noqonno, wax walba ayaan gaaraynaa. Soomaaliyay, walaalaa nahay, dad danteenna aan fiirsanno. Waa fahmi kartiin, 10 sano ka hor ninkii markii dhacaya dhibka 1991 ka dhacay, maanta wuxuu jiraa 44 sano u jiraa, I mean, sorry, 30 wuxuu jiraa iyo 2 sano. Calana ma arkin, waxbarasho fiican ma arkin. Waad ogtihiin gobolladeena inta badan waxaa jooga ee Shabaab. Aniga xog ogaal baan ahay, haddaan imiday waddankii waa xur. Dowladda joogta maantana waxay ku guulaysatay siyaasadda iyo amniga inay wax ka qabato. Gacmood jir bay wax ku qabtaan. Aamidowno, Soomaaliya ha noolaato.